Kulanti wanaagsan. Ciidamada Israa'iil ayaa kula dagaalamaya magaalada halka lagu magacaabo Rafax, dagaal kula jira ciidamada ururka Xamaas ee Falastiin maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday, iyadoona ciidamada Israa'iiliyiintu ee shacabka Falastiin, gaar ahaan shacabka reer Rafax, ee ku amreen inay iskaga guuraan qeybo kamid ah koonfurta magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iiliyiintu ayaa waxay sidoo kale dagaal ay kula jiraan maleeshiyad ayagu sheegtay inay yihiin ama ay ku tilmaameen magacooda Islamic Qudus, kuwaas oo la sheegay in ayaguna ay ka tirsan yihiin Gaza, gaar ahaan ay ku sugan yihiin xaafadda lagu magacaabo Saytuun iyo weliba sidoo kale xerada qaxootiga dhowaanaha la asaasay ee lagu magacaabo Jabaliya, taasoo ku taala magaalada Rafax. Meelaha ciidamada Israa'iiliyiintu ee dagaalka ama howlgallada waaweyn ee ka bilaabeen ayaa waxaa ka mid ah Rafax, oo isbuucyadii lasoo dhaafay halkaasi dad barkacyaal ay guureen, balse hadda isku bedeshay sida magaalada Gaza oo kale goob dagaal. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga, gaar ahaan Falastiin, ayaa sheegtay in ka badan 360,000 oo Falastiini ah inay ka qaxeen halka lagu magacaabo Rafax, oo bilo ka hor halkaasi ay u soo qaxeen, kuwaasi oo ka mid ah, sida la sheegay, 1.3 milyan oo hooy marka hore u ahaa Rafax ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in howlgal ay ka bilaabeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Shaqaalaha gargaarka ayaa waxay la tacaalayaan sidii cunto iyo weliba wax waliba oo sahlaya nolosha sida bani-aadanka oo ay ku badbaadiyaan, gaar ahaan dadka soo barakacay, in ciidamadaasi, gaar ahaan hay-aduhu gargaarku, inay gaarsiiyaan. Ma jiraan ilaa hadda wax cunto ah oo soo galay labada isgoos iyo xuduudda la leh, gaar ahaan xuduudda koonfurta Israa'iil. Ma jiraan ilaa hadda wax cuntoah soo galay labada isgoos ee xuduudaha ee koonfurta Gaza isbuucii lasoo dhaafay. Marinka Rafax ayaa waxaa soo galay Masar, ayaa waxaa lasoo sheegayaa, gaar ahaan dhanka Masar, ina xirnaa tan iyo markii ciidamada Israa'iiliintu ay qabsadeen toddobaad ka hor. Dagaalka Rafax ayaa waxaa la sheegay inuu sababay in kooxaha gargaarka aysan marnaba u suuro gelin inay galaan marinka Gaza, gaar ahaan marinka halka u dhow ee lagu magacaabo Kerem Shalom, oo dhowaanahan Israa'iil ee dib u fureen. Balse dhankaasi ayaa waxaa lasoo sheegayaa Israa'iiliyiintu inay sheegeen inay ogolaasho ka heleen ama inay ogolaatay in baabuurta sida saanada inay galaan dhinacaasi. Qaar ka mid ah dadka lasoo sheegayo, gaar ahaan 1.1 milyan oo Falastiini ah, kuwaasoo ku noolaa Gaza, ayaa hadda waxaa soo wajahaya inta badan masiibo xagga gaajo ah ama halkaas dhibaato badan ay ka jirto, ayadoona qarka ay u saaryihiin, sida lasoo sheegayo, macluul baan in halkaasi ay ka dilaacdo. Sida ay kasoo xigtay Qaramada Midoobay, saraakiil ka tirsan caafimaadka deegaanku ayaa dagaalka markuu bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, markaasi oo Xamaas iyadoo ay weerartay koonfurta Israa'iil, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay in ka badan 1200 oo Israa'iiliyiin ah, iyadoo dadkaasi ay u badnaayeen dad rayda, sida la sheegay, inkastoo inta kalena ay soo afduubteen, gaar ahaan 360 ruux. Waxaana halka ilaa hadda Xamaastu gacantooda ku jiray, sida la sheegay, ilaa 100 iyo 150 ruux oo ilaa hadda lasoo sheegayo inay kamid ahayn ama kamid yihiin haraadiga dadka laheystayaasha ama horol ee usoo afduubeen. Israa'iil ayaa si qoto dheer ugu dhaqaaqday magaalada Rafax, halkaasina waxaa dagaalam inta badan ka socda ama ka dagaalanta maleeshiyaadka ama ururka Xamaas oo ayagu isku urursanayay maalmihii bilihii lasoo dhaafay waqooyiga Gaza, gaar ahaan halka lagu magacaabo Rafax. Blinken oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa wuxuu sheegay, sidoo kale soo bandhigay qaar ka mid ah daleeceynta dadweynaha, gaar ahaan sida xoogan ee Mareykanka ku saabsan habdhaqanka Israa'iil ee gobolka Gaza, iyadoo inta badan lasoo sheegayo in 7dii Oktoobar sanadka lasoo dhaafay Israa'iil halkaasi caro ee ka qaaday ee hadda la dhaceyso xarunta Gaza.
Halkaasi ay sheegtay inay ku aargudanayaan. Dhan kalena, iyadoo weli oo socdo dagaalkaasi, ayaa waxaa lasoo sheegayaa ama inta badan soo badanaya mudaaharaadyo kala duwan oo lagu taageerayo dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, iyadoona bilihii isbuucii lasoo dhaafay mudaharaadyadaasi ay ka socdeen qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub oo ugu dambeeyay wadanka Sweden, magaalada Malmo. Ayaa hadda waxaa lasoo sheegaya in mudaharaadyadaasi sidoo kale ay kusii faafeen dhanka iyo wadankaasi Mareykanka, gaar ahaana ardayda wax ka barata jaamacadaha wadankaasi Mareykanka. Maalintii maanta ah ayaa waxaa la arkayay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha Mareykanka oo ayagu qalinjibintooda kadib fanaanadahooda iyo koofiyahooda kusoo xadhay "Falastiin, Falastiin, Falastiin", taasoo muujinaysa ama ay kasoo horjeedaan xasuuqa Israa'iil ee ku hayso wadankaasi Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Ardaydaasoo ayagoo la arkayay in inta badan ee kusoo labisteen calanka reer Falastiin ee ka kooban casaanka, cagaarka iyo weliba sidoo kale madow iyo cadaan. Waxaana inta badan la arkayay ama inta badan telefishinada iyo wargeysyada Mareykanka ee soo qaateen ayadoo dadkaasi ama ardaydaasi inta badan kusoo banaanbaxayay jaamacadaha kala duwan ee wadankaasi Mareykanka, iyadoona lasoo sheegayo in ka badan toddobaadkan 2900 arday lagu xirxiray guud ahaan jaamacadaha wadankaasi Mareykanka, kuwaasoo dowladda Mareykanka ee muujinayso in sida aadka ugu soo horjeedo in ardaydan ay cabiraan fikirkooda. Balse ardaydu wax ka barata xarumaha wadankaasi Mareykanka ama gaar ahaan xarumaha jaamacadaha ayaa ka jawaabay go-aan ahaa in ayagoo la dejiyo xareeyo, iyo weliba sidoo kale waxay ka baaqsadeen in dugsiyadooda ay aadaan. Gaar ahaan waxay sheegeen in Israa'iil laga jaro guud ahaan xiriirka, gaar ahaan xiriirka ganacsiga iyo taageerada mar walibana Mareykanka oo siiyo, iyadoona taasi ilaa iyo hadda dibadbaxayaashu ay sii wadaan. Sidoo kalena sheegeen in mudaharaadyada kala duwan oo ku faafayo jaamacadaha kala duwan ee wadankaasi Mareykanka, inkastoo hadda jaamacadda ugu badan ay ahayd ama jaamacadaha ugu badan laga ogay mudaharaadkaasi ay kamid ahayd jaamacadda lagu magacaabo Columbia ee magaalada New York. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegayaa, gaar ahaan bishii Abriil ee aan soo dhaafnay, ayaa booliiska wuxuu xirxiray in ka badan 19 mudaharaadyo, kuwaas oo inta badan qabsaday xarunta madaxweynaha ilaa xafiiska ee kuliyadda jaamacadda. Waxaana ardaydaasi ay ka koobnaayeen ilaa 1700 arday, kuwaasoo u ahaa horseed inta badan ardayda dhigata jaamacadaha wadankaasi Mareykanka.